Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa magaalada Gabiley kaga qayb galay munaasabadda qalinjabinta Jaamacadda Timacadde dufcaddii 10aad. Jaamacadda Timacadde waxaa sanadkani ka qalinjabinaya 529 arday oo noqonaya dufcaddii ugu badnayd ee ka baxda Jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabiley. Munaasabadani oo ahayd munaasabad bilan oo boqoran oo ahayd mid farxadda iyo faantaasiya lagula qaybsanayo boqolaalka arday ee maanta ka aflaxay Jaamacadda Timacadde. Madaxweynaha Somaliland, xubno ka mida golaha wasiirada, xubno ka tirsan baarlamaanka iyo deegaanka, agaasimayaal guud, madaxweynaha jaamacadda, mas-uuliyiin tiro badan ayaa ka qayb galay qalinjabinta Jaamacadda Timacadde. Ardaydani ayaa ka kala yimiday qeybaha jaamacadda ku leedahay Hargeysa, Wajaale iyo Gabiiley. Ugu horeyn, madaxweynaha Jaamacadda Timacadde Brofesor Cismaan Yuusuf Magan ayaa hadalka qaatay.
Cadde maanta waxaa ka qalinjibinaya, sidii aynu hore u magacaabanay, 529, 30-ka waxaa ka dhiman hal qof baa ka dhiman, 529. Muddadii ay jirtay Jaamacadda Timacadde waa ay maanta maraysaa 13 sannadood. Muddadaasi waxa ay la kulantay guulo waaweyn iyo dabcan caqabado, labaduba way la kulantay. Waxyaabihii jaamacadda u qabsoomay waxaa ka mid a waxaanu soo ururinay macallimiintii dugsiyada dhexe, secondary-ga, si aanu aqoontooda kor ugu qaadno. Maanta waxaa qalinjebinaya 206 macallin baa qalinjebinaya. 206daasi qalinjebinaya waxa weeye bilaash bay wax ku dhigteen, jaamacaddu waxba kama qaadin. Annagoo markaa dareemayna qaybtii nagaga beegnayd, micnihii inaanu maaragtay waddanka aanay noqonuun, maxay ahayde, waxbarashadii ardayga un aanay noqon, laakiinse inaan tii dugsiga hoose dhexena aanu wax ka taabanno. Marka waxaynu u baahan nahay aqoon tii hore ee ay maarata traditionalkahayd ka duwan. Taana jaamacaduhu waa inay la yimaadaan iyo dowladda iskaashanaysaa. Mashruucaasi kordhinta wax soo saarka ee aanu soo bandhigi doono ayaan kolley annagu sanadka soo socda aan is leenahay priority number one ka dhiga.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar Suldaan Ismaaciil ayaa sheegay in jaamacadda loo raro dhinaca dooxa Qalax maadaama jaamacaddu ballaadhatay.
Labaad, sidaa walaalkay uu sheegay, aqoontu ma dhammaato, aqoontu ma dhammaato. Anugu 38 sannadood baan jaamicad professor ka ah, 38 sannadood. Maalin walbana wax cusub baa igu soo baxa oonan hore u aqoon. Ilaa intaad xabaasha ka gelayso aqoontu ma dhammaato. Marka dhallinyarada waxaan ku leeyahay, anigoo aada iyo aada u hambalyeynaya, ogaada waddadaasu mid dhammaata ma aha, laakiin dee maalin walba waxbaa kuu kordhaya, cilmi cusub baa kuu kordhaya. Fikrad wanaagsana waxa weeye halkani way ku yar tahay jaamicadda, aad iyo aad iyo aad bay dayiq u tahay, waana jaamicad sii ballaadhanaysa. Kolkaa in la geeyo dooxa qarkiisa kale, Qalax in la geeyo, anu waxaan doonayaa ana tahay inaan ka qayb galaan doonaya shaqadeeda jaamicadda. Waxaan ku leeyahay, hadday jirtana way wanaagsan tahay, haddaanay jirina halkan jaamicaddan waa inay jirto duruus lagu dhigo oo lagu barto Timacadde dhaqankii iyo gabaygii iyo hawlihii waaweynaa ee uu ka tegay.
Marka ardaydu ay ka baxaan dugsiga sare ee Timacadde, markay ka baxaan way guuri jireen, waxaanay u guuri jireen ama Hargeysa ama Boorama. Jaamacaddan, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxay nagaysay ummaddii reer Gabiley ee guuri lahayd. Iminka ma guuraan. Jaamacaddu waxay u baahan tahay, adiga iyo wasiirkaagii waad sag fadhidaane, in jaamacadda naloo ballaadhiyo, naloo raro, Qalax naloo geeyo, dhulka Qalax lagu leeyahay la geeyo.
Maanta waxaynu keliya leenahay halkan inaynu u hambalyeyno ardaydaas oo aynu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaanaynu ugu ducaynaynaa inuu cilmigiinaasi noqdo mid anfacaan naftiinna, Somaliland, qoyskiina, diinta Islaamka iyo adduunkaba inuu ina anfaco. Waxyaabaha tabashooyinkaa ay jaamacaddu keentay, intii karaankayagaa dib baan isugu noqonaynaa hawshaa. De waanu xilkaasaanu isa saaraynaa, laakiin waxaan doonayaa kuwa kale wadatashi bay u baahan tahay.
Oo wasiir ku-xigeenkii iyo agaasimihii guud iyo qoladiina way joogaan, qoladaasaanu ka wada tashane. Laakiin horta halkan bilaa tashi inaynu kaga ballan qaadno dhismaha qabyadaa inaynu dhammayno oo berri laga bilaabo aynu isku dayno. Taa kale ee Timacaddana loo rarayana dee waa la iska daba yidhi, waana xaq bay jaamacaddu u leedahay. Wasaaradda waxbarashada, komishanka tacliinta sare, gobolka iyo degmadu way ka wada tashanayaa. Halkaana wax fiican baa insha Allah ayaa ka filan doontaan. Waxa aan aada ugu faraxsanay oon kusoo gabagabaynaya hadalkaygii inuu qalinjabiyey xubin ka mida dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Waxay ku tusaysaa taasi caqabad kastoo kaa hor timaadaa inaanay ku celinayn.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka soo afmeeray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana uu yidhi:
Waxaan hambalyeynayaa oonu u ducaynaynaa dhammaan ardayda qalinjabinaysa ee tiradoodu kor u dhaaftay 500. Waxaynu bogaadinaynaa waadkii kusoo tabcay, waxaynu bogaadinaynaa jaamacadda iyo macallimiintoodii u howlgalay inay ardayda waxbaraan. Waxaynu bogaadinaynaa gobolka iyo degmada Gabiley oo sidaa la sheegay ama waajib ku ahaa gutay waajibkoodii iyo in ka badanba oo dhinac walba ka taakuleeyey. Waxaa farxad u ah qaranka inay kusoo kordheen maanta 500 iyo dheeraad dhalinyaro ah oo aqoon kala duwan leh oo aqoomaha mid waliba halkiisa ka anfici doonto. Aada iyo aad baan idinku ducaynaynaa, waanu idinku faanaynaa. Horumar soo sidaa dalka weeyi. Insha Allah waxaa noqon doontaa qaar dalkooda iyo dadkoodaba anfaca oo hawsha qaranka iyo ta qoyska iyo ta naftiga wax ka tara.
Waa Khaalid Maxamed Daahir, telefishinka SomNews, magaalada Gabiley.